Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. فلما أكلوا وشبعوا قال النبي عليه السلام: خبز ولحم وتمر وبصر ورطب. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada ardayda nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba. Darsigan waa darsigaynii 16aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay Abu Ayuub Al Ansaari, siiradiisa ka hadalkeeda ayaan ku soo jirnay. Abu Ayuub Al Ansaari waa loogu kunyeeyaa ee magaciisa Abu Ayuub ma uusan dhahay. Magaciisa maxaan kusoo sheegnay? Khaalid ibnu Zayd baa la yidhaahdaa. Magaciisa Khaalid ibnu Zayd ayaa la yidhaahdaa. Waatii nabiga calayhi salaam magaalada Madiina markuu yimid, gurigii Abi Ayuub Al Ansaari waa tii uu ku degay ilaa muddo 7 bilood oo kale inuu halkaa deganaa. Masjidka nabiga markii la dhisay calayhi salaam, masjidka gaadhkiisa ayaa waxaa lagu dhisay qowlad. Nabiga halkaas uu u guuray calayhi salaam. Deris bay ahaayeen markii Abi Ayuub Al Ansaari. Degidda uu degay nabiga guriga Abi Ayuub Al Ansaari iyo wixii ku tacalluqnaana dersigii hore ayaan ku soo ogaanay, qisadii yaabka badneed. Marka maalin maalmaha ka mid ah, nabiga iyo Abibakar iyo Cumar xilli orax kuleel ayadoy tahay ayaa waxay qabteen magaalada Madiino waddadeeda, ayagoo gaajo daran dareemayaan. Gurigii Abi Ayuub Al Ansaari bay tageen say u socdaalayeen. Abi Ayuub markaasa uu soo dhoweeyey marti sharaf, qada sharafan caadi ahaynna waa u suubiyey, orgii u qalay, timirtiyaa la cunay, hilbihii orgiga iyo muufadii iyo maraqii. Markii la cunay oo la dhacamsaday kadib, falamaa akaluu, halaasadooda markay cuneen, wa shabicuu, halaasadooda ay dhergeen, qaala annabiyu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: khubsun haadaa kani khubsun muufo waa, wa laxmun hilib waa, wa tamrun timir waa, wa busrun busri waa, wa rudabun rudab waa. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa damacad caynaahu, rasuulka labadiisa indho ayaa ilmeeyeen, ilin ayaa kasoo daaday. Uma qaala, rasuulka wuxuu yidhi: Walladii macbuudkiiyan ku dhaartay ee nafsii nafsadeyda biyadihi biqudratihi ay ku suganta awooddii, inna haadaa kan huwa haadaagaani annaciimu barwaaqo waa alladii naciimkoo tus'aluuna idinka canhu naciimka xaggiisa la idinka su'aalaya yowma alqiyaamata qiyaama maalinkii. Fa idaa asabtum idinka mithla haadaa nicam kan oo kale haddaad asiibtaan, fadarabtum idinka biaydiikum gacmihiina fiihi fii mithli haadaa aad gacanta u taagtaan, faquuluu dhaha, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam, bismillaah dhaha. Fa idaa shabictum haddaad dherigtaan, faquuluu dhaha, alxamdu lilaahi aladii huwa ashbacanaa wa ancama calayna fa afdala, sidaa dhaha. Alxamdu maha lilaah, Ilaahay ayuu u sugnaa, alladii allahaasoo huwa ladiiguba ashbacanaa annagana dharjiyey, wa ancama calaynaa dushayna nicmeeyey, fa afdala noona dheerasiiyey, sidaa dhah. Uma nahada rasuulu salawaatullaahi calayhi, wuu hinqadayo, waa istaagay. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi liabi Ayuub, wuxuu u yidhi: "I'tinaa qadan, beri noo imaad," saasuu. Wa kaana calayhi asalaatu wassalaam, wuxuu waa rasuulka, laa yasnacu lahu rasuulka axadun qof macruufan miduusan u samaynaynin buu ahaa, ilaa haddii macruuf uu qof u sameeyo nabiga, axabba rasuulka wuxuu jeclaanaya an yujaaziya rasuulka oo axadka calayhi cala almacruufi inuu u jaaziyo uu jeclaa nabiga calayhi salaam. Laakina Abaa Ayuuba lam yasmac dalika alqowla, hadalkaa rasuulka uu i'tinaa qadan uu yidhi ma maqlin Abi Ayuub, ilaa mashquul uu ku jiro, waa adeegaya saxankii, baaquulyaashii, bakeeriyaashii wixii daldalay moogta waxaa qof adeegaya waa taqaana, ma maqlin marka waska asaga ah. Faqaala lahu Abaa Ayuub, Cumar wuxuu u yidhi ridwaanullaahi calayh: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama yaamuruka, rasuulku wuxuu ku amraa yacni Abuu Ayuub, an ta'tiya adigihi nabiga gadan beri inaad u imaatiiduu ku amraaya, yaa Abaa Ayuuba, Ayuub aabihiisa. Faqaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: samcan wadaacatan lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Samcan asmacu waan maqlaa, samcan maqlow aan maqlaaya, wadaacatan wa udiicu waan adiica, lirasuulillaahi yaan adiica sala allahu calayhi wasalam. Falamaa kaana laga dubiri markii la gaaray, dahaba Abuu Ayuuba ila nabiyi u tagay calayhi asalaatu wassalaam. Fa acdaa nabiga hu Abaa Ayuub waliidatan addoommaay ayuu soo siiyey, ka waliidadaas oo kaanad ahaatay waliidada taqdimu waliidadahu rasuulka tii u khidmaynaysa ahayd. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi lahu liabi Ayuub, wuxuu u yidhi: istawsi dardaaran bihaa waliidadaana khayran u dardaaran yaa Abaa Ayuub, fa innaa annaga lam nara ma arkin minhaa waliidadan xaggeeda kama arkin ilaa khayran khayr leh aan ka aragnay. Maa muddadii daamad waliidada cindanaa agtayna ay ku daa'imtay annaga khayran ku naqaanaa buu yidhi nabiga calayhi salaam. Caada Abuu Ayuuba waa laabtay ilaa beyti Abi Ayuub, gurigiisa ugu laabtay. Walxaal macahu Abi Ayuub miciisa alwaliidatu addoonta ay tahay. Falamaa ra'adhaa waliidadii Ummu Ayuuba markay aragtay, qaalad waxay tiri Ummu Ayuub: liman aya haadihi tanay u sugnaatay yaa Abaa Ayuub, addoontan yaa iska leh? Qaala Abuu Ayuub wuxuu yidhi: lanaa annaga ayay noo sugnaatay addoontan. Manaxanaa waxaana siiyey iyaaha waliidadan rasuulullaahi yaana siiyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaalat Abu Ayuub, faqaalat Ummu Ayuub waxay tidhi: acdim bihi min maanixin wa akrim biha min minxatin bay. Acdim maxaa uu weyneyn badiyey Bihi nabiga min maanixin mid siinaya xaal uu ahaaday nabiga. Wa akrim maxaa karaama badi bihaa waliidadan min minxatin siisma xaggiina xaal ay ka aatihitay. Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: waqad awsaanaa rasuulka biha waliidadan khayran uu noogu dardaarmay. Faqaalad Umu Ayuub waxay tiri: wa kayfa sidee baa nasnacu anaga bihaa waliidada aan ku samaynayna xataa nunafida kay nunafida wasiyata rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay dardaartiisa waxa weeyaan si aan u fulino. Faqaala Abu Ayub wuxuu yidhi: wallaahi ilaahan ku dhaartay laa ajidu aniga liwasiyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam uma helaayo bihaa waliidadana uu ka dardaarmay khayran ma helaayo min an uctiqahaa waliidadan inaan xureeyo wax ka khayr badan aniga ma helaayo. Faqaala Umu Ayub waxay tiri: hudiita ila sawaab, hanuun ayaa lagugu toosnaan baa lagugu hanuuniyey. Fa anta adiga muwaafaqun mid la waafajiyey ayaa tahay. Uma actaqa Abu Ayub haa waliidada waa uu xureeyey. Waa macnaa rasuulka iyo Abibakar iyo Cumar waatii guriga Abi Ayuub lagu martiqaaday muufa iyo hilba are iyo timir iyo markay cuneen kadib oy wada dhergeen, markaasaa nabiga wuxuu yidhi: kan waa muufo, kanna waa hilib, kanna waa timir, kanna waa busri, kanna waa ruda. Ya haadaa khubsun wa laxmun wa tamrun wa busrun wa rudabun uu yidhi nabiga calayhi salaam. Ya waxaana meeshii aad arkaysaan waa muufo, waa hilib, waa timir, waa busri, waa rudab. Ilaan xeeradiya buuxdaa moog intaa wax safan macnaa suxuun oo wax kala duwan saaran. Ya waxaanad wada arkayseen buu yidhi waa hilib, waa muufo, waa timir, waa rudab, waa busri yuu yidhi. Waa nicam Ilaahay subxaanahu wa tacaala. U fiirso hadda ayagoo gaajaysan ay gurigan soo galeen moogta. Ilaahay muxuu u qadray in la marti qaado oo wan weyn loo qalo. Ilaahay ku qadray, yacni ugu nimciyey subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo Ilaahay. Marka dadka quluubtu saaxiiba arrintaas saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa. Adigoo iska gaajaysan waxaad cunto iyo waxaad cabto aadaan helaynin, haddii Ilaahay uu kuu qadro yaa dhacaam oo lagu keeno, adiguna kaa taanadiyaa mar un wax ku sii gaajaa ku haysaa, haddii lagu keeno farxadda aad heli karto waad dareemi karaysaa. Ya farxadda adiga aad heli karto waad dareemi karaysaa. Marka xaaladdaas waxaa la doonaya marka inaad Ilaahay ku shukrisaa la rabaa. Waad baahneed, waxaad cunto ma haysanin, cid wax ku siisan ma jirin. Markaad baatad baatad rafaaday kadib ayaa marka wax dacaam qurux badan Ilaahay adoon uu kuu soo mariyey. Xaaladdaas marka waxaa la rabaa inaad adiga marka Ilaahay ku shukrisaa la doonaya. Daqiiqada ka hor waa gaajaysneed, haddana hortaada waxaa yaalay hilib iyo muufo iyo timir iyo busri rudabaa yaala. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Ya waa Ilaahay loogu mahadiyo. Waa ya waxaad arkaysaa shalay adiga waad baahneed, shalay oo dhan ba xaalkaaga ma qurxooneen. Maanta la gaaray, maanta xaaladaada way fiican tahay, dibku waa kuu shidan yahay, shilmad waxbaad haysataa, xaaladda okay waa. Shalan xaaladaad ku sugnayd Ilaaha ogaa subxaanahu wa tacaala. Maanta nimciyo nacimad ku dhex jirtaa inaad ku saamooda la doonaya arrintaa ayada ah. Ya shal xilligaan oo kale afkayga taxsiga ku buraya, waxaan cuni waxaan cawo ma haysanin. Maantana waa ka Ilaahay saana igu nimciyey, alxamdulilah inaad tiraahdaa la doonayaa. Waa ya aa la doonayaa. Waa dadka intooda badan Ilaahay kuma mahdiyaan. Dadka intooda badan ayagoo Ilaahay uu u nicmeeyey Ilaahay kuma mahdiyaan subxaanahu wa tacaala. Ya Ilaahay kuma mahdiyaan. Marka mar walba waxaa la doonayaa Ilaahay mahadintiisa la rabo. Rasuulka markii labadiisa indhood ayaa daadeeno, wa damcad caynaahu dumuucu caynayhi, waa waxaa daadeen nabiga indhihiisa ilmahoodiyaa daadeen. Markaas rasuulku wuxuu yidhi: Allaha nafsadayda awooddiisa ay ku sugantan ku dhaartay buu yidhi, kani waa barwaaqo yaa oo idinka la idin su'aalaya qiyaama maalinkii. Ya kani waa barwaaqo, idinkoo gaajaysan, gaajo daran daraaddeeda guriga aad joogi weyseen, aad soo baxdeen, kadibna Ilaahay uu nigu arsuqay cuntadan. Qiyaama maalinkeeda waa la isweydiinayaa buri Nabiga calayhi salaam. Ya saasuu leeyahay. Su'aalka qiyaamaha la isweydiinaya, nicamta Ilaahay addoonkiisa ugu nicmeeyey laga su'aalaya, laba mid waa su'aalka. Mar waxa waaye su'aal tawbiiq ah waaye, haydaarin su'aasheedia lagu weydiinaya. Marna waxaa lagu su'aalayaa tacadud ya linacam, tacadud nicam, tacdaadu nicam baa lagu su'aalayaa marna. Sidaas weeye. Marka addoonka mar walba waxaa la doonayaa inuu marka mar walba Ilaahay uu muraaqabeeyo ayaa la doonayaa. Waa adduunyadan adduunyo adduunyo leh waayo, ay sideeda banaan waxay kheyr leedahay ma jiro. Maalintii adiga barwaaqo ku soo marto, Ilaaha ku soo mariyey, Ilaahay in isku maasaa la doonaya. Maalintii adiga imtixaan iyo jiri iyo barbaleen iyo gaaji iyo waxlaa ay kusoo wajahdane, inaad adiga xasuusnaataa la doonayaa. Waa Ilaahay qadartii subxaanahu wa tacaala ayaa la doonayaa. Waa laakiin haddaad tidhahda maalintan gaajaysanayo waan cawaada, maalintan dhidgana waa qooqi, waan kibir, haddaad tidhahda meesha faa'iida ma imaanaysa, waa cadaab Ilaahay baa lagu mudanaya. Marka Nabigu wuxuu yidhi, haddaad idinka asiibtaan kan oo kale ood idinka aad cuntaan, aad ka dhirigtaan, oo fadarabtum biaydiikum fiihi, gacmihin aad ka taagtaan dherg daraaddii, gacantan aad u taagtaan dhe markaad cuntaan, inaad cuntaan aad doonaysa, bismillaahi dhaha buri Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bismillaahi aakulu, Ilaahay magaciisiyaan ku cunayaa dheh. Haddii idinka aad dherigtiina, waxaa dhaha alxamdu lilaahi aladii ashbacanaa wa ancama calayna fa afdala. Sidaa dhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allaha annaga na dharjiyey, annaga noo nicmeeyey, dheeraadna na siiyey. Sidaas dheh adiga haddaad adiga quudato, adiga aad dhacamto, yaa cunto qurux badan ayaa maanta Ilaahay kuu qaday inaad cunto. Markaad cunayso bismillaahi, markaad dhammaystaana ducadan aqri, waa kuu siyaadinayaa Ilaahay nicamtiisa iyo fadligiisa. Waa ilan xamdigiisiisu waxaa la yidhaahdaa saydulmafquudi yaa la yidhaahdaa, qaydulmawjuudi wa saydulmafquudi yaa la yidhaahdaa. Waxa hadda la helsan yahay haddii addoonka uu yidhahda alxamdulilah, xerig buu u noqonaya, waxaasi tagi maayaan. Haddii alxamdulilah uu yidhahdan, wixii maqanna xamdigaa soo ugaarayo wuu keenayaa. Waa alxamdu saydulqaydulmawjuudi wa saydulmafquudi yaa la yidhaahdaa. Waa haddii 1000 Ilaahay kuu saqiro ama 2000 Ilaahay kuu saqiro, alxamdulilah haddaad tiraahdo, kunkaas Ilaahay lama uu kaaga dhigaya. Haddii lama ay ahaayeenna, afar buu Ilaahay kaaga dhiga subxaanahu wa tacaala. Jabruutiga Ilaahay kuu qadray waad cuntay, alxamdulilaahaad tiri, hal xabbo aa lagugu bedelaya, adi baa cun karin. Waa wahaakada ya. Marka mahad Ilaahay alisku dhaamaa. Waa inta badan dadkane akharu nnaasi laa yashkuruun, Ilaahay ma shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Nabiga waa istaagay markii in la baxaa la doonaya. Marka waa la qadeeyey, waa la dhirg, in la baxaa la doonaya. Rasuulka markaas Abu Ayuub wuxuu yidhi, beri noo imo, uu yidhi Nabiga calayhi salaam. Abi Ayuub, beri noo imo, saasuu yidhi Nabiga calayhi salaam. Inuu ugu abaalgud uu doonaya Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga shanigiisa hadigiisa waxaa ka mid ah qof hadduu ixsaan u sameeyo, ixsaankaasi ha yaraado ama ha badnaadee, macruuf hadduu u suubiyo, nabiga wuxuu jeclaa inuu u abaalgudo ninka asaga. Ninkii rasuulka maanta abaal u suubiyo, beri asan rasuulka ninkaasina uu abaalgudo jeclaa. Hadigii sidaa buu ahaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya balse hadalkii Nabiga oo noo ima uu yidhi Abi Ayuub ma uusan maqlin, mashquul uu ahaa, khidmuu ku jiro, khidmo. Marka hadalkaas si wacan muu u maqlin. Markaas Nin adeegayo kala ordaya waa la dareemi karaa, ma maqlin. Markaasaa Cumar baa wuxuu ku yidhi Abu Ayuub, rasuulku wuxuu ku amraya beri inaad adiga u timaado. Abu Ayuub markaasaa wuxuu yidhi: "Samcan wa daacatan lirasuulillaahi," buu yidhi, "waan u tagayaa beri," buu yidhi. Abu Ayuub in wax lasoo siiya la doonaya. Ilaa maanta rasuulka guriga Abi Ayuub waa laga marti qaaday, dhacaam cunta alisi calooshaa loo buuxiyey. Abaalkii uu ka abaalgudaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, ya abaalkii loo suubiyey uu ka abaalgudaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Beri noo imaa buu yidhi. Taas nabiga in badan ayuu boorin jiray calayhi salaatu wasalaam. Waatii nabiga xadiiska uu ku lahaa: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu." Qofkii idinka macruuf iyo wanaag idin sameeya la beegtooma, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Fa in lam tukaafi'uu fadcu lahu. Haddaad la beegtoomi karin ood fara madowdahayo waxaad ugu jaaziso aadan heli karayninne, u duceey, waa mahadsan tahay, jazaaka Allaahu khayr dheh, saasuu dhahay nabiga calayhi salaam. Qofka adiga maanta ixsaan kuu sameeyey, adina ber ixsaankiisa inaad u guddo isku dheh. Haddaad u gudi karinne, iskaga duceey macna, Ilaahay ka badan Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha kugu abaaliyo, axsanta, waa mahadsantay, jazaaka Allaahu khayran, saas ku dheh macna. Saas wey. Ninka adiga maanta kuu keeno waxyar kuu keeno, intuu kuu keeno labalaabkeedaad ugu jaazisaa la doonayaa. Adan beri gurisaad uga tagtid waa ya uga tagtid waa. Ninkii ku yidhaahda maanta niyo kaale koob shaah ilacab, adina waxaa la doonaya beri inaad tirahda kaale ni wad ilqadina inaad tirahda la doonayaa ya. Markeen saasaa markayna wanaagii quruxda inay ku jirtaa mar walba ayaa mar walba. Baynamaa dadka qaarkood haddii ixsaan aad u suubisid, ixsaankaaga isxaan daray buu kugu jaazinayaa ya. Ixsaankii iyo wanaaggii iyo walaaltinimadii adiga aad u suubisay, meeshuu kaaga mahad celin lahaa, meeshii uu ku fikirin lahaa inuu yoomin ayaam ku abaalgudo, waaba kugu jaazinayaa, waa kuu jaazinaya. Waxaad adiga ka filaynin uu ku dhahayaaba oo qool ah, uu kugu samaynayaaba oo ficil ah. Dad noocaasa dadka ku dhex jira waa ya. Dad noocaas ayaa dadka ku dhex oo waa mahadsantahay aan aqooninba macna ya. Inay abaalgudaan xataa iska dhaafe, waad mahadsan tahay, axsantaba aanan aqoonin macna. Saas wey. Dadka dad noocaasa ku dhex jiro. Dad iska abaalgudana way jiraan, laakiin aktharu nnaas ma abaalgutaan sida la og yahay, waa curfiga lagu og yahay. Dadka intooda badan abaal ma yaqaanin. Qofkii maanta abaalka u suubiyey aa beri maalin uu cadowsanayaaba ya, uu cadowsanayaaba ya. Adigoo gacanta ku haysay, dhaqaalaynaysay, horumarinaysay, aa wuxuu ku leeyahay saaxiru waa taas ku leeyahay, saaxira taas ku leeyahay ya. Igaar oo xirta ka mid ahaa oo xir u ahaa, yacni guri buu ku tacalluqnaa. Marka inta wax baarinaya waa ka dhacamsan jira, waa loo ixsaan samayn jiray weliba gaar ahaan. Abaalkii muxuu ku jeesay ma garanaysaa? Ninkii asaga u ixsaan samayn jiray oo gurigiisa uu ka cunteyn jiray, wuxuu yidhi: "Ninkii hebel ma taqaanin? Haa, saaxiru waa tir, saaxir saaxir waa." Dadka noocaasaa ku jira ya, dadka noocaasaa ku jira. Ninkii muncimka ahaa asaga u nimceeyey wuxuu ugu jaazinayaa nimcadii kufri buu ugu jaazinayaa ya. Nimcadiisiiyuu ku kufrinayaa, balse waa dhibayaaba ya. Hadda hebelow saaxir waayo, hadal weyn waayo mugta, haa, hadal weyn waay. Dadka noocaasaa ku jirta. Marka kuwii abaal guta oo abaalka loo suubiya garta, Ilaahay hanaga dhigo ya. Haa, kuwii abaalka loo suubiyey gartayoo yoom min ayaam abaalkooda guteen, Ilaahay hanugu daro subxaanahu wa tacaala ya. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uu, fain lam tukaafi'uu fadcuu lahu, saasuu yiri ya, saasuu yiri. Abi Ayuub marka beri markii la gaaray waa baxay, gurigii nabiga ayuu aaday calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abu Ayuub markii guriga nabiga uu tagay, Abi Ayuub waxaa la siiyey addoon baa la soo siiyey, addoomay oo ayaga u adeegayso oo qidmaynayso aa la soo siiyey. Waa hadda addoon laguu soo hadiyeeyo wax weyn waa ya.
Adaa iskale addoontan qaada haddii lagu yidhaahdo, wax weynaasho badan waa. Haddaad xurayso addoontaas, yaa janna ilaad ku gaaraysaa, aad ku gaaraysaa, ya haddana ku gaaraysaa. Khada sharaftii loo sameeyey wuxuu ku abaalguday nabiga calayhi salaam in addoon uu u khidmeeyo. Gabadhaana nii siiyey qaata, uu yidhi nabiga calayhi salaam. Addoonta ku addoon aan caadi ahayn waa addoon ahlu janaada ahayd. Ya ahlu janaad inay ahayd waxaan ka fahmaynaa hadalkan rasuulku uu yidhi calayhi salaam. Rasuulku muxuu yidhi? Wa qaala lahu: istawsi bihaa khayran yaa Abaa Ayuuba. Intaasuu ku ogaan laha rasuulka, annaga ma dhihi lahayn addoon fiicanay ahayd ahlu janaada, annaga ma aanan dhihi lahayn ya. Laakiin rasuulka warkiisa waxaa kasii dambeeyey: fa innaa lam nara minhaa ilaa khayran. Bal u fiiri meeshan rasuulkaa dhooyad ya, fa innaa lam nara minhaa ilaa khayran maadaamat cindana, saasuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Annaga gabadhan kuma naqaano ilaa khayr baan ku naqaanaa. Inta anaga agtayna ay joogtay anaga khayr baan ku naqaanaa, buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas inay xumaan dib dambe u suubiso malaga yaabeen? Qof rasuulka mar uu ammaanay ama Ilaahay qof mar uu ammaanay, ninkaas nin liibaana leh ya, nin liibaana leh ya. Gabar rasuulka anaga weligana khayr ma ku arkin yiri, beri maalin aad ma ku dhiiran kartaa, ma dhihi kartaa haa heblaayo xumaan ley waa? Qof rasuulka ammaanay, ammaanta rasuulka ma ka dawatay kartaa adiga? Ma caaridi kartaa? Afligaad ma ku bedeli kartaa? Suuragal ma ahan. Waa qof mu'min saadiq fii iimaani ah, waxaase kama suurtoo waayaan waa. Ama munaafiqiinta iyo gaalada iyo yahuudda inay iska yidhahdeen waa la arkaa, yaa waa la arkaa. Waa Abi Ayuubow, inantaan qaado ha ku adeegto, waan kuu hadiyeeyey, buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa maca daalika adiga kheerna u dardaaran, ya kheerna u dardaarna lagu yidhi bis. Hadda kheerku wuxuu yaa garan kare ya u dardaaran gabadhan, kheerna u dardaarna lagu yidhi. Kheerkaas wuxuu yahay oo rasuulka uu ka wada yaa fahmi karo? Wax la fahmi kara ma ya. Anaga intay agtayna joogtay gabadhan waxaan ku naqaanaa kheeraan ku naqaanaa, kheeraan ku ogahay, saasuu yidhi nabiga calayhi salaam. Qof waxyar xumaan leeye rasuulka ma ammaanayo, carabkiisna ma soo marayso nabiga inuu ammaano calayhi salaatu wasalaam. Ya qof rasuulka mar hadduu ammaano, khalaaso, ninkaas waa nin korsaday waa ya. Haddaa qofka hadduu ammaaneen xitaa oo wanaag bas lagu yaqaano, rasuulka hadduu wax dhin xitaa waa iskaga aamus lahaa asaga. Laakiin qof rasul haddaa hadda rasuulka maxaa karta qofkii shiiqiisa ammaanaaba darajo weyn leebe ya. Ninkii shiiqiisa le ammaana, hebel hebel nin caadi maaha, laga faa'iidaysto, shiiqa uu yidhaahdo, ninkaas falaarta waa ku dhacday leh ya. Gabadha muna la yidhahda gabadha caalimad waa, ha laga faa'iidaysto haddii la yidhaahdo, intaasaa kugu filan baadi. Hadduu shiiqaa ku yidhahdo waa, hadduu shiiqaa ku yidhahdo waa. Rasuulku oo dhahay anaga qoftaan kheyran ku naqaanaana wax dhow maba aha ya, wax dhow ma aha waa. Waxyaalaha meel yar yaraa laga fiiriya ya, laga fiiriya. Marka iska fiiri Abi Ayuub marka gabadhii uu soo kaxistay, marka gurigiisuu la soo aaday yaa hadiye weyn wa. Guriga markii la keenay, marka zawjadiisii Umma Ayuub ahayd ayaa markaa addoontii aragtay. Marka waa gabar yar, waa ogow, naag weyn ma aha, gabar yar adeegaysa waa. Markaasaa waxay tiri: "Yaa iskale addoontan, Abu Ayuubow?" Islaantaa dhahays. Markaasaa wuxuu yidhi: "Anagaa iskale, rasuulkaana soo siiyey calayhi salaatu wasalaam." Ya, anagaa iskale, rasuulkaana soo siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofkii maanta adiga kuu keeno kiilo sokor, waxaa la rabaa 2 kiilo sokornad uga abaalguddaa la doonaad gurigiisa uga tagtideen. Qofkii maanta ugu yidhi waa kusoo salaamaye, aa kiilada sokortan kuu keenay, haddii adiga diinta aahaarteeda iyo siirada nabiga iyo taariikhda islaamka waxaad ka fahamsan tahay, kiiladaas labaad ugu bedelaysaa, waad siinaysaa adoonane bedel kale aan ka rabayn waad ya oo adiga dhehaynin daraad laba uge ana bermarkii iimaanaysa afaran karo, adoon hadafkaan uunan ahayn waa ya, uunan ahayn waa. Qoftii maanta caagteed kuu keento, beri waxaa la doonaya inaad laba cag ugu bedeshiida la doonayaa waa. Adigoona hadafkaaga iyo ujeeddada aysan ahayn, maanta laba cagaad u geysaye, beri iin afaray kuu keen doontaa. Hadafkaas ama inaad qaadato la dooni maayo waa ya, la dooni maayo.
Marka Ilaaha noo gargaaray. Markaasaa waxay tiri, rasuulku weyni badana mid wax siinaaya xaal u ahayay tiri. Ya siismadiisa weyne badan, addoommubu na siiyaba, ya addoommubu na siiye, iska qaada muuna yidhi. Alla weynaasho weyni badana rasuulka siismadiis. Ya gabadhan way ammaantaye, wa akrim bihaa min minxatin bay tiri, weynaasho badana gabadhan ya siismo xaalay ahaad. Ilaan gabadh addoonku uu soo dhiiyo waa wixii rasuulku uu soo dhiiyo, wax weynaasho badan leh waa. Ya hadda latoo maaha hooyo ama aabbo ama macalinka ama shiiqaaga haddii ku siiyey, haddii ay hooyo ku siisay latoo maaha, naago kale haddii ay ku siiyeen latoo maaha. Haddii aad diinta waxaa ka taqaaniid waa. Haddii aabbaha uu ku siiyey, ha yaraate ha weynaatee, latoo ma aha. Aabbayow kale haddii ay ku siin latoo ma aha. Haddii shiiqaaga ku siiye ama macalinkaa ku siina sidoo kale waa ya ama ninkaaga ku siiyey maalan, markaynan latoo ma aha. Way ka macno weyn tahay macnaha. Meelahay ka soo fushay ayaa meelo waaweyn ya waa lagu kala duwan. Taas waa aayad haddii le waay, laakiin ashkhaasta keenayaan ayaa lagu kala duwan yahay waa. Ya lagu kala duwan yahay waa. Ilan waxaa la yidhaahdaa lianna almutacalliqa yashrufu bisharafi lmutacallaq ayaa la yidhaahdaa. Shayga wuxuu ku sharafowaa ciddii loo tiiriyo. Waxaan yaa keen haddii la yidhaahdo, hebelaa keen haddii lagu yidhahdo gabadh oo ninkaasna uu yahay nin khayr iyo wanaag lagu yaqaano, wax weynaasho badan waa. Ya sharaftaas uu yeelanaya iyo qiimahaasi yeelanaya. Markaas Abayub wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu na amray gabadhan khayr inaan u dardaaranno. Uma Ayuwe, rasuulku wuxuu na amray inantan khayr inaan u dardaaranno na amray. Maxaan suubinaa marka? Ilaa hadalkaana hadal majhuul ah waa, hadal weynna waa. Istawsi biha yaa Ayuuba khayran, istawsi biha khayran yaa Aba Ayuub, gabadhan khayr u dardaaran. Hadalkaasa wuxuu leeyahay mashquul buu leeyahay, mashquul. Balse rasuulku wuxuu khayr u dardaarane, tolow khayrka maxaa loola jeedaa? Ya khayrkaas muxuu noqon karaa? Mashquul waa. Ilaa rasuulka khayrka ma cayimin. Ya waxaas iyo waxaas gabadha u dardaar rasuulka ma cayimin ee khayr buu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khayrka muxuu noqon karaa marka? Abu Ayub markay mashquulaasiin naagtiisa inay xureeyaan wax ka khayr badan waaba waayeenba. Marka inay xureeyaan wax ka khayr badan wayba waayeen. Waa la xoreeyey gabadha iyadeed, wasaan arki doonno. Ya markaasa waxay tiri, maxaan ku samaynaahe gabadhaan annaga si rasuulka dardaartiisa aan u fulin? Yaa khayr u dardaaran uu yidhi rasuulke, maxaan ku suubin karnaa bay tiri annaga. Ya khayrkan ugu jaazinayno yaan u dardaarmi karno muxuu noqon karaa? Khayrkan u dardaarmi karno muxuu noqon karaa talo? Ya muxuu ula jeedaa rasuulka? Wax mashquul keenayo. Ya waxaan iyo waxaanan ku siiyey, balse khayran kaagala dardaarmay wadii lagu yidhaahda ayuu yahay rasuulka Ilaahay dardaartiisa oo gabadha khayr uu kala dardaarmay inaan xureeyo waxaan aan aniga meelayay, inaan xureeyo bes le weeyaan. Markaada waxay tiri, sida toosan aa lagu hanuuniyey tiri, ee adiga waxaa tahay mid la waafajiyey ayaa tahay buu yidhi Abu Ayub Al Ansaari. Marka wacalaykum asalaam. Gabadhii waa xoreeyey marka, gabadhii waa xoreeyey marka. Haadihi tani bacru suwari xayaati Abi Ayuuba Alansaariyi waa suwarto fii silmihi Abi Ayuub haga yacni sulxiisa dhexdii ahaa. Falow ubiixa laka, adiga goor lagu suuro gelin lahaa, an taqifa calaa bacdi suwari xayaatihi Abi Ayuub, noloshiisa suwarteeda qaarkeeda korkii inaad ogaatid haddii lagu suuro gelin lahaa, suwartoo fii xarbihi Abi Ayuub dagaalkiisa dhexdii ahaad, la ra'aytu waxaan arki lahayd cajaban, waxyaab badanaad arki lahayd. Faqad caasha Abu Ayuuba radia allaahu canh, Abi Ayuub waa noolaaday, dhuula xayaatihi Abi Ayuub noloshiisa dhirarkeeda iyuu noolaaday radia allaahu canh, gaziyan mid duulaya xaal uu yahay yuu noolaaday, xataa qiila ilaa laga yidhi innahu Abaa Ayuub lam yatakhallaf Abi Ayuub can ghaswatin, duulaanka ma gadaalmarin ilaa laga yidhi.
Gaswadu gaza haa gaswada almuslimuuna ay duuleen mundu cahdi rasuuli ay duuleen sala Allahu calayhi wasalam ilaa zamani Mucaawiyata laga gaaro, ilaa idaa kaana Abu Ayuub mushtagilan inuu ahaado mooyaanu mid mashquulsan canhaa geeswada xaggeeda biukhra duulaan kale ku mashquulsan inuu ahaado mooyaane. Wa kaanat aakhiru gasawaati Abi Ayuub, duulaamadiisa mid ugu dambaysay waxay ahayd xiina waqtigii adhajara jahaza Mucaawiyata uu diyaariyey jeyshan ciidan uu diyaariyey, jeeshkoo biqiyaadati ibnihi Mucaawiya wiilkiisa hoggaamintiisa khabiddiisa ahaad Yaziida, Yaziidna ibniga, lifatxi lqusdandhiiniyati, magaalada Qusdandhiiniya furashadeeda uu u diyaariyey. Wa kaana Abu Ayuuba wuxuu ahaa andaaka wakhtigaa sheekhan ayuu ahaa oday shiiqoo daacinan duray fi sinni da'da duray, shiiqoo yaxbuu gudbaayo naxwa 80 80 gudbaayo, 80koo min cumri Abi Ayuub cumrigiisa ka ahaa. Falam yamnachu Abaa Ayuub daalika almadkuuru uma diidin min an yandabiya inuu biiro Abi Ayuub taxta libaa'i Yaziida, Yaziid calankiisa hortii inuu ku biiro uma diidin, wa an yamqura gubaara albaxri, wa an yamqura inuu jeexo uma diidin gubaaral baxri badda boorkeeda, gaasiyan mid duulaya xaal uu yahay fii sabiilillaahi uu ku duulaayo. Laakinahu shani lam yamdi gayru qaliilin, wax yar geerkiisa ma tegin, calaa munaasalatil caduwi cadowga u degiddiisa korkeeda wax yar kuma tegin, xataa marida Abuu Ayuuba ilaa uu ka xanuunsaday maradan xanuun, maradkaoo aqacadda maralka hu Abaa Ayuub fadhiisiyey can muwaasalatilqitaali dagaalka la sii wadidiisa xaggii ka fadhiisiyey. Fa jaa'a Yaziidu wuu yimid liyacuuda Yaziid hu Abaa Ayuub si uu u booqda ahaan. Wa sa'ala Yaziid hu Abaa Ayuub ayuu su'aalay: alaka adiga min xaajatin xaajatun makuu sugnaatay yaa Abaa Ayuuba? Faqaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: iqra' aqri cannii xaggayga assalaama salaam iga gaarsii calaa junuudilmuslimiina muslimiinta ciidamadooda salaan iga gaarsii. Waqul waxaad dhahdaa lahum junuudu waxaad u dhahdaa yuusiikum Abuu Ayuuba aa idin dardaarmaayo an tu'giluu inaad gashaan fii ardil caduwi cadowga arladiisa dhexdii aad gashiin buu idinkala dardaarmaaya, ilaa abcadi gaayatin gaayatan ugu fog intii kaanaad u gashiin. Wa an taxmiluu idinka hu Abaa Ayuub macakum miciina inaad xambaartiin buu idinkala dardaarmaaya. Wa an tadfiruhu Abaa Ayuub taxta aqdaamikum lugihiina hoostooda inaad ku duugtiin buu idinkala dardaarmaya, cinda aswaari alqusdandiiniya magaalada Qusdandiiniya derbiyaalkeeda derbiyaashaasi agtooda ah ku duugteen. Walafada Abu Ayuub anfaasahu ayuu u tooray nafyaashii anfaasta adaahirati oo daahirka ah. Istajaaba jundulmuslimiin muslimiinta ciidankooda waa ajiibay liraqbati saaxibi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam rasuulka Ilaahay saaxibkiisa dalabkiisa ayuu ajiibay. Wa karruu muslimiintu way rogaal celiyeen calaa jundil caduwi cadowga ciidamadooda ayay ku rogaal celiyeen alkarrata rogaal celin karadu bacda alkarrati rogaal celin bacdigeeda ahaad, xataa balaguu muslimiinta aswaaral Qusdandiiniyati magaalada Qusdandiiniya derbiyaasheeda ilaa ay ka gaareen. Walxaal hum muslimiinta yaxmiluuna Abaa Ayuuba ay xambaarayaan macahum macooda ay xambaarayaan. Wa hunaaka halkaas Qusdandiiniya xafaruu muslimiinta lahu liabi Ayuuba Alansaari khabran ay ooga qodeen. Wa waarow muslimiintu Abaa Ayuub waa duugeen fiihi filqabri ku duugeen. Raximallaahu Ilaahi ha u naxariisto Abaa Ayuub Alansaariy. Faqad abaa Abu Ayuub waa diiday ilaa an yamuuta inuu dhinto mooyaano calaa duhuuril jiyaadi fardaha dhabareeyadooda korkii inuu ku dhinto mooyaano, jiyaadu asafiinaati oo saddex ku joogtayaasha ah, gaasiyankii duulaya xaal uu yahay fii sabiilillaahi inuu ku duulaayo.
Wasinuhu Abi Ayuub da'diisana tuqaaribu athamaaniina, 80 ay u dhowaanaysa. Wuxuu yidhi sheikha raximahullahu tacaala, tan waxa waayuu yidhi Abi Ayuub Al Ansaari xayaatadiisa suwarteeda gobol ka mid ah waayuu yidhi, oo Abi Sufyaan sulxiisa dhexdii ahaad, fii silmihi fii sulxihi waa goor adiga lagu suuro gelin lahaa inaad adiga ogaato Abi Ayuub noloshiisa suwarteeda gobol ka mid ah, oo Abi Ayuub markuu dagaalamaayo haddaad wax ka ogaan laheed. Wuxuu yidhi waxaad arki laheed buur waxaad adiga la yaabtid. Abi Ayuub Al Ansaari wuu noolaaday noloshiisa dhirirkeeda asigoo mujaahid ahoo duulaya ayuu noolaaday, ilaa laga yidhiba Abu Ayuub Al Ansaari ma gadaalmarin duulaan oo muslimiinta ay duuleen, weligiisa kama harin, ilaa laga yidhiba rasuulka wakhtigiisa laga bilaabo ilaa xilligii Mucaawiya ibni Abi Sufyaan weeyaane laga gaaro, ilaa haddii duulaan la qaadaba Abu Sufyaan, yacni ilaa idaa kaana mushtagalan, ama inuu ahaado mooyaane mid mashquulsan duulaanka muslimiinta ay duuleen mid kale inuu ku mashquulsanaado mooyaane kama baaqan jirin waa. Marka duulaamada Abi Ayuub uu duulay midda ugu dambaysay waxay ahayd waqti Mucaawiya uu diyaariyey ciidan uu hogaaminayo wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya, waa magaalada Qusdandiiniya, waa meesha hadda Istanbul ay ku magacaabayaan weeyo, caasimadda Turkiga. Abu Ayuub marka wuxuu ahaa xilligaas sheikh oo weyn ayuu ahaa, oo waayeel ah oo da'da duray. Cumrigiisa wuxuu sii tilaawayay xilliga uu gaaray 80 sano. Asigoo 80 jira Abu Ayuub Al Ansaari uma diidin cumrigiisa asaga inuu ku biiro Yasiid calankiisa hoostii inuu ku biiro kama uu yacni uma diidin. Oo Abu Ayuub waxa weeyaan asaga uu dheex jeexo badda markaasine boorkeeda haa cubaaba maya, cubaabala baxri maya, badda hirkeeda dheh. Marka haa wa an yamqura inuu jeexo uma diidin cubaabala baxri, badda hirkeeda waa. Cubaabku waa hir, mawj waa badda hiriyaasheeda. Hadda jamc markii cubaaba jamca waay amwaaj, saasuu leeyahay. Marka badda hiriyaashayda inuu dhex jeexo uma diida asigoo duulaayo Ilaahay waddadii ku duulaayo subxaanahu wa tacaala. Sha'niga ma uusan ahaynba inuu tagay wax yar yeerkii, wax badan ma taginba, oo markii Qudandiinihii la tagay cadowgii iyo muslimiinta ay wada kulmeen, wax yar kadib Abi Ayuub Al Ansaari waa xanuunsan. Markaas marad u diidayba inuu dagaalka uu sii wado, waa xanuunsanaa. Marka waxaa soo booqday hogaamiyaha ciidanka Yaziid ibnu Mucaawiya, asigoo booqanayo ayuu u yimid. Marka Yaziid markaasaa wuxuu yidhi: Abi Sufyaanow, Abi Ayuub, adiga xaaja ma leedahay? Buu ku yidhi. Abu Ayuub markaasaa wuxuu yidhi: Iga gaarsiiya muslimiinta ciidamadooda salaan iga gaarsiiya, waxaad ku tidhaahdaa Abi Ayuub Al Ansaari idinku soo salaamaya ku dheh, iqra caniya salaam, aniga xaggayga salaan iga gaarsiiya waa tan la yidhahda waa. Waxaadna ciidamada u dhahdaa Abi Ayuub Al Ansaari wuxuu idinkagala dardaarmayaa inaad idinka sii wadaan ood dhexgashaan cadowga dhulkooda, meesha hadda aad taagintiin meel ka sii fog dagaalkaa la sii wado, yaan dib loo naqanin. Taasa Abi Ayuub buu idinkala dardaarmayaa ku dheh. Waxaa kaloo idinkala dardaarmayaa haddii Abi Ayuub uu dhinto inaad meydkiisa qaadaan, miciina aad qaadaan, idinkoona dagaalkana sii wada.
Abi Ayuub meedkiisa aad ku duugtaan magaalada Qusdandiiniya, Istanbul weeyaane, derbiyadeeda agtiisa aad ku dugtiin, taasoo idinkala dardaarmaayo. Sidaa markuu yidhi, Abi Ayuub neefihiisii ugu dambeeyuu tufayo, waa rawaaxayo, wuu dhintay Abi Ayuub Alansaari radia Allahu canhu, ilaah ka raali noqday. Muslimiinta marka Abi Ayuub wuxuu dalbay way ajiibeen. Dagaalkii waa la sii waday, horri baa mar dhulkii cadowga loo sii galay. Abi Ayuubna waa la xambaaray meedkiisa, magaalada Qusdandiiniya derbigeeda ayaa lagu duugay. Muslimiinta marka cadowga dagaalkay la dagaalamayeen ayay rogaal celiyeen. Markay gaareen magaalada Qusdandiiniya derbiyaashayda, ayagoo marka ilaa ay ka gaareen, waa ilaa ay ka gaareen derbiyaasheeda, ayagoo Abi Ayuub meedkiisana xambaarsanoo sii wada. Wa hunaaka ay Qusdandiiniya, waa Qusdandiiniya markay galeen, waxay u qodeen qabriga, u qodeen Abi Ayuub, qabrigiina ku duugeen. Waa Abi Ayuub Alansaari wuxuu ku duugan yahay waxa weeyaan Qusdandiiniya derbigeeda agtii uu ku duugan yahay. Waa haddii lagaa weydiiyo Abi Ayuub Alansaarina intuu ku duugan yahay magaalada Qusdandiiniya ama Istanbul saa tirahdaba, had Istanbul ay ku magacaabeen macnaha, berigii hore Qusdandiiniya ay dhihi jireen. Istanbul derbigeeduu ku duugan yahay Abu Ayuub Alansaari haddii lagaa weydiiyo, saasa dhehaysaa. Waa Ilaahay Abi Ayuub Alansaari ha u naxariiso. Abi Ayuub waa diiday inuu dhinto mooyaano fardaha dhabaradooda inuu ku dhinto mooyaane, fardaha oo saafinaad oo saddex ku joogtayaal ah waa asigoo Ilaahay wadiisa ku duulaya subxaanahu wa tacaala, asigoo cumrigiisana uu yahay 80 mid uu sii dhowaanaya. Waa nin oday buu ahaa Camru bnuljamuuxi. Wabillahi.